Ninka nolosha ayaa caada usoo eegtay, hagahaga badan ayaa uu leeyahay oo hadalku si wanaagsan ugama soo baxo. Sidoo kalena marka waa faqri, isagii hooyadii wax ma hayaan. Kadib ninkan hadaf ayaa uu yeelanaya, waxuu rabaa feerfeerhka waddanka inuu kaalinta koowaad galo. Shaqo badan baa sugaysa. Xabiyasaha iskula daawano, please like and subscribe and share, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sharaabkaaga shahaagan hore kasoo qaado. Kan waxa uu ku bilaabaya tartankan feerfeerhka. Feerfeer keliya layskuma isticmaalo, laada jihada ayaa layska lumiyay, wax walba waa laisku adeegsanaya. Isla markaana laba ad adag ayaa meesha ku kulmay. Maraykanka ayaa uu ka socda, isla markaana James ayaa lagu magacaabay, ka kalena waa Hindiyan, Ligar ayaa la Ligarkan go'aan buu qaatay, ma imanayaba meesha. Ninkana waa xaalad kala haysato oo waxa ku inantii uu jeclaa ayaaba la afduubanaya, si uu ordayo gaari daf odhanaya. Markaa qisa cajiib ayaa uu leeyahay, sida halka kusoo gaadhay ayaynu isla eegayna, dib ayaynu u noqonayna. Waxaan arkaynaa isagoon haba yaraatee waxba haysan, isagii hooyadii. Markaa magaalada Mumbai ayaa iman, isla markaana dukaan yar ayaa ay rabaan inay ka furtaan. Markaana dukaankii ayayba ka furan. Tima cadda la idhaa Rufrufa ayaa u imanaya, isla markaana waxa uu ku odhan: "Kaale, meesha ma iska furanaysaan? Aniga lacag baa lii dhiiba, lacag hoosta iga dhiiba, meeshiinina waa soconaysaa." Waxay kugu taala islaantu waa halaagadii yar, haba yaraatay waxaa kama yeelaysa. Waxaana korsooraya tima Rufruf gebigaaguba iyo horyo hor caadiya ta duruufaha ku kala jeexay koodhe, annagii bay duruuf neeriyanaysaa, taada ha noola iman. Waaba xanaaqaya. Markaana Ligar ayaa u imanaya, waxaana kule: "Hoy hoy hoy hoy, waa hooyadaydi, hayloohin daaqada kaa dhex saaraya." Ciidankiisa ayuuba u yeedhanaya, waxaan odhan: "Anaa ku aqaan haddaan ku hurgufi waayo." Kadibna markaa ciidankiisa ayaa soo yaacay, ilaa kuwo kale ayaaba halkan kasoo geliyay, mid yaro kuusinaya dhagac iga reeba, iga reeba. Uu ordayay ayaa uu timacadda soo hoosgeliyay, isla markaana waxaa odhanaya: "Inaa miyaanan tolahayn ninkan iga xiri?" Isaguna waxa odhan: "Arhay oo ninka waa waaweynka kordh, inaa aniga tidi la baxsanay wadanaha yeelko waar qabta halkaa ku hurgufa, weliba aniguna waa daawanayaa." Aad ayaa u qaylinaya, waxaan odhanaya: "Waxaan ileen Hindiyun bay ahayn, arrin ariga qabta igu daawan." Ugu dambeyna markaa mid ayaa kusoo cararaya, kadibna wuxuu soranaya kii yara isku celi, laakiin maxaa kugu taala? Ligar ballaad afka kaga dhufanaya dhac. Haa, yaa ninkii Ligar ahaa meesha wacdara ayaabuu ka dhigaya, isla markaana awooddiisa u qarsoonad ayaa la soo baxay feerfeerkii lagu soo toobay, dhig dhig dhigjac dhigjac, laadka bax puf, tuur wab haw, waxbaa dhacaya. Marka dhammaantood waa uu garaacaya. Intii yarada meesha dhayna nagu kala erya ayaa odhanaysa nafarkii dhammaa lacagta lahaa hoosta iga sii xidho, walaal free waan iska helayay, bilaash wey, cid idin sheegaysaa ma jirto. Master Gaagaabkukuus waxa uu imanayaaba isagii, waxaanu ku odhan: "War saaxiib, aad baad u mahadsantay, la jilan jindhalay baad waad igaga ritay, war waa ka helsaad u garaacday, magacaaga ii sheeg sax." Kadibna markaa isaguna hagahaga ayuu maxaa la leedahay dee ii sheeg, warqad dahabaan ku qorayaa weliba. Kawa uu xanaaqaya, waxaanu ku arya magacaaga waxba kaama gelin, halkaa mar baa kuuri. Marka meesha waa isaga tegiyey. Markuu Ligar dil gaadhay, waxaan odhan: "War mahadsanto haddaad badbaadiso, waa ku salaami." Meeshana waa isaga cararayaaba. Ugu dambeyna marka Ligar iyo hooyadii marka waabay soo raacay ninka Ligarna, isla markaana halkan ayayba ka haysaa feerfeerka ayuuna rabaa inuu barto. Hooyadiina marka guul bay la rabtay inuu feerfeerka guul ka gaadho. Dambeyna marka goobtii ayaaba imanayaan, meeshan shabag ayaaba ku xidhan. Kadibna kan ayuuba la hadlayay, waxaan odhanaya: "Maamulka ayaan rabaa inaan la hadlay," laakiin waa hagahaga ayuu ka dareemayay. Isla markaana ila qasla ayuu odhanaya, isagoo hadalkuba u gasgasaya ayuu rabaa inuu maamulka la kulmo. Waa uu ku jeejeesayay. Markaana Ligar aad ayuubu xanaaqayay, waaba dili gaadhaya. Ugu dambeyna markaa maamulkii ayuuba la kulmayay isagii hooyadii, isla markaana waxay ku odhanaysaa: "Wiilkayga inaad feerfeerkii barta ayaaba rabaa, magacii Liger, Tiger mise Liger, Liger ayaaba la yidhahaaba." Sidoo kalena markaa waxa odhanaya: "Dhib mala, aniga ayaa tababarayso, wax kama taqaanid?" "Haa, aniga ayaa tababaraya, adiguna dee lacagta fuluusta sii dir." Ninkana halkaas la geenayaa. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Fulus ma hayno, tii fulus ahayd ma hayno, waxaan rabaa inaad wiilkaa waxay barto." Hooyo, isfahanna, halkan maaha tabarucaad, dee tabarucaad dadkan wax laguma baro, lacag bal dadkan wax lagu baraa. Qaldanteed ayaa u malaynaya. Iyaduna waxay odhanaysaa: 2004-tii berigii aad waxaan ku yidhi feerfeerka tartankaad ka guulaysatay, noolahaad ka guulaysatay, markii koowaad laga guulaysto, waana aniga ninkayga ayuuba ahaa. Sidaa darteed waa uu ku guulaysan waayay, adigoo friidaba ku guulaystay. Islamarkaana hadda waxaa rabaa wiilkayga inaad guushaasoo kale aad tusto, isaguna wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu kuu qabto. Arbalaalka soo istaag. Marka muraayadda isku eegta maxaa aragtay? Gees waa arka. Marka keliya hagahagadu iga badaaba waa markaan wax feerfeerayaan leeyahay, waan guulaysanaya, anu waan is aaminsanahay. Haddaba waa imid baan ku sheegaynaa ina dhegeyso adeer, hablo wax la dhahaa inaad ka fogaataa. Waa intaad shaqaynayso, waa inaad shaqadun awoodda iguma ogid, xalimo dhan aniga iguma ogid baa kuri. Liid baa tahay haddaba oradoo shaqaysa waayey, meeshana nadiifi, saaca laga bilaabo nadaafadaad adigu ku qorantay, midhmidhna waa lagu baraya. Dambayna markaa isagoo meeshii nadiifinaya ayaaba kuwani markay shaqadooda dhamaysteen isaga camal ka dhigan, waxaana odhanaya: "Noolahan hadalkii dhammaa u gembiyey in ka xaraabaysan anigu kaal waxaan garankaaga ku sawir waa maxay?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Awdhukurkaa ma taqaanaa? Waa guulaystaha laga yaabay feerku tuuro toos baad u duulaysa." Maak baana lagu magacaabo, annaga maagiisa xadhiga migelin, qashin baa te meeshaada masaxo, waxa buu qaadanaya baashu ku daadinayaaba. Marka waxuu rabaaba inuu beerka ka laada, isla markaana wuxuu ka daa sawirkan lama taabto, cagtiireed buu qabanaya, wif uu warfinayaaba, toos buu dhulka u dhacayaaba. Isla markaana hooyadii ayaaba wax ka sheegaya, isaguna markaa isagii ayuuba caayaya, baasha waa laisku tutuuraya, dagaal bay gaadhaysa, dadka soo wada yaacaya, dagaal jecloo midho war jecloo midho meesha soo wada istaagaya. Macalinka ayaa imanaya, waxaan odhanaya: "Maxaa jira macalin?" Weys caayay ayayba odhanayaan. Kadibna dareer ayaa uu ku odhanaya, isagaa liba loo imanaya. Markaas ku ariya: "Maxaa Marka waxa uu ku odhanaya anigu waxa ma sameynaya, isaga ayaaba hooyadii xayay. Waxoogaana marka dagaal ayaaba meesha ka dhacay. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya adeer looma baahnay asaas samayso, maxaa sameeya ma daawadaa mana maqlaysaa? Kow, waa inaad xanaaqaaga xakamayso oo waxaan kuulaad awood isku yeesha. Dadkan marka hore way ku ignore garaynayaan, haba yaraatay ku eegi maayaan. Marka dambena hadallo yaro maalayacniya kugu soo tuurayan. Ugu dambeysana dagaal ayaaba la gaadhaya halkaas, ama way kugu ixtiraami marka dagaalka ka guulaysato ama adiga ixtiraami, labada wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin hore waa inaad sadkaysaa. Midda kalena, haddii aad xanaaqaaga ka xakameyn karin, baaldigan inta waxaas ka dhigto horada aqalkiini tag, hana wereerini. Ugu dambeynna markaa amarkiisa waa uu qaadanaya. Maalinkii xigtayna markaa Chris waxaabuu tababarayaaba dhalinyaradii, isaguna alaabtuu daba sida dhagjaxa ka bax, alaabtuu daba sida. Ugu dambeynna markaa Saanga mid la yidhaa isaguna koox tababara ayayba isjiidhaya. Kadibna marka waxoogaa labadii arday waaba isku xanaaqayeen, waxoogaa isleeleynayeen. Kadibna markaa Chris ayaa odhanaya adasaangu in adeer kuwaagan akhlaaqda bar, bilaa calik akhlaaqda bar, feerfeerkii looma baara meesha harmaanaha sayleedu waaba iloobi isagoo kale yahay, isla markaana levelkiisa jooga. Kadibna markaa waxaaba is odhanayaaba dhirbaaxa, laakiin waxaaba ka qabanayaba nafarkii ligar ahaa. Waxaan ka daa ka daa, kan waa macalinkayga, adeerkiisa isku gelin eeg, waa lagu warfinaya, qoortaaba lagu sii dhigaya, arkada haynagu dilno. Ugu dambeyna markaa waaba kala dareerayeen, isagina markaa meesha waa uu ka imanaya. Xigtayna marka waxaan arkaynaa inantan Taaniya ayaana marka lagu magacaabo, caanimadana aad ayay u jeceshay. Asxaabteeda ayay rabtay inay fikrad la wadaagto, mise halkaas ayayba ligar ka arkaysaa. Kadibna markaa waxayba xasuusinaysaa inuu maalin sawirkeeda commenti khaldan ka bixiyey. Markiiba waa iska laalaadinaysa, isla markaana waxay ku horsaa niyow kaale adeer, sid commenti khaldan aniga iga soo bixisaa, maxaa iga dhiman inantaa Ilaahay quruxda u dhammaystiray ayaan ahay, sid commenti khaldan iga soo bixisaa neefyow. Marka waa u naxay, waxaan ku odhan inaan armaana xataa online ba kugu arkay, kumaba sawirin ba. Kadibna markaa koorku xidhan yahay arkaysa, waxayna odhanaysaa waan aqaanaa halkaad joogto, haddaana kugu imana ku garaacin. Maalinkii xigtay afar xalimo ayaa halkan kasoo qabsanaysa, waxayna odhanaysaa wayd horkacaya, idinkuna dabagala, waxaad tirahdaan hogaamiyaheena inamasha inagu socodsiiya. Midi yaro tiirada lixooxda lagu dubiyey canjeeradana waa ay soo qaadatay fariid weeye. Kadibna markaa meesha ayay imanaysaaba, waxayba arkaysaa kii, waxayna odhanaysaa haddaan maanta ku daayay. Markaana halkaa Chris ayaaba kasoo arkayo macalinkiisii, waxuu ku waray halka dhexda istaag, isla markaana mid mid waa in lagula dagaalamaa, adigu keliya shaqadaad waxay wax weyn ha ku dhufan, meeshun ka saaro. Kadibna mid omdaa lagu magacaabo halkan soo fadhiya ayaa odhanaya maxalkan aniga igu fasaxiirba iga hay gebigiisaba dhulka ayaan rabaa inaan la sameeyo, sug waa laga horeeyaa. Kadibna mid ayaaba usoo baxaya, kii aayarba hawada loo diray, wiif isagoo duulaya ayuu halkaa ku dhacay. Haddana markaa laba kale ayaaba lagu soo fasaxay, labadiina markaa wuu warfinaya, toos buu halkaa u dhigaya. Haddana saddex kale lagu soo fasaxaya, saddexda haddana wuu soo warfinaya, wuu dhigaya iyagiina. Omdaa neefta ayaaba ku noqonaysa. Macalinkina wuxuu odhan me Allah arwa kana omdaagiis walwaari waa jaaniska gal macal waa iska hadlay murba booda wuxuu prank arkay macal dadka xadaa loo warfinay arka wey waa la istaagay meesha. Walaal ila saar eeg, waxaan waa iska kaftimi, waxaan run hamoodaya, waan iska hadaa qabal gacantii dhibarto ku salaamaya iga qabo. Uu dhaqaaqi waaye, al uu taagan yahay ayaaba inta saa la dhag dhag cidda igu salaan, toos ba isagana loo warfinaya, burjac dhulka iyaba ku dhacayaaba. Gebi ahaana haddana kuwii kalaa kusoo wada yaacaya dhammaantoodba. Marka waa uleynaya, isla markaana Chris waa uu ka yaabay. Waxaan odhan ninka waa inaba caadi maaha, waan qaadanay. Hooyadii baa la hadlay, waxaan odhan inankaaga waa la qaatayba. Inantii dhamida mididii sidatina mididii inta ka dhacda u saxabinaysa, arkanoo kalaa kaloo kalaa 10kii sano mar baa la helaa. Ti ayaaba la gaarayo, hooyadiina markaa wejiga ayayba bedelanaysa, waxaana odhanaysaa waryaa imika way dhegeyso, dhakada yar baad dhigaysa, waa adigaa soo baxay ku dhaxalima dhan kuguma ogiba, aniga ayaa kuu dooraya maalinkaad guursanaysa. Waxaan ku xabad kaalaskaariga kuu dooraya, shayaadiinta oo dhanna marka waad ka fogaanaysa. Imika waxaan joogaa dad caadiya mahaba. Waxaan ku yidhi waad arkaysaa, wayba qurux badiyin, way hadlayaan iyagiiba mahaba. Mise markaa halkaas inantii taaniyahayd ayaaba kasoo dhumanaysa. Kadib isagii ayaaba loo imanaya, isla markaana hooyadiina halkan ba wax ka jarjarta, waxaana ku odhanaysa marka koowaad waxaa ku odhanaya waan ku jecela, iyadoo practical dibadda ka dhacaysa. Inantii waxa ku leedahay war waa ku jecel. Hooyadii marka waxay iska soo jaraysa waa bilaa weji, nambarkii haddana ku xigsiinaya. Inantii waxay odhanaysa walaalo nambarkaagii dib, maxaad nambarka isaga adkay horuu ka siinayaaba. Kadib uu iloobeyba. Kadibna markaa meesha way isaga yaacayeen, waqti quruxda bay iska soo qaadanaya, waa iska soo xaraabaysanaya, waa la jeclaaday, ka bax. Maalinkii xigtayna markaa islaantii dhankayo mandarkooda yaraa waalnaa ayay tegaysaa. Kadibna markaa inantii bay arkaysaaba, waxaa odhanaysa obaa warya tan waaba nooc loo baahnaaba, adigu inankayga kugu daraya. Mise inantii wejigii u bedelanaysaaba, waxaa odhanaysaa hooy waxa kuri dee samacad ba iga dul darnayd, anuu afkuma dhaqdhaqaajinayay, anugu waxa maba aaminsanayba yaa shaydaanka idiin sheegaya waka hadde. Marka waaba ku xanaaqaysa, iyaduna waxay odhanaysaa islaaya annaga anagu xanaaqaba. Kadibna marka halkaas ayuu ligar ka soo baxaya, hooyadii ayuu qabanaya, iyaduna markaa aragti inuu hooyadii te dhiiqay ku dhex jirtaaba khalaas sano haba yaraatay ba moodeen. Maalinkii xigtayna marka nafarkii waxa uu imanaya kuwan, isla markaana wayba ogaanayaanba inuu inantan ku haysta, inantanna markaa sangaayayba walaaliyiinba. Kadibna kan ayaaba u imanaya, waxaanu kala oraya mid baa inantay bir hore la sheegto sangaa waa uu garaacay si waliyu dilay imika, laakiin annaga ku ag joogna, waxaan ku cid haba yaraatay ku sheegaysa ma jirtaba. Inantii ayaaba markaa soo wacaysay, xafladda ayaan leeyahay ii kale ayaba odhanaysa, waxoogaa wasadkiinaysa saaxiibka odhanaya waanu imanaynaaba. Kadibna markaa meesha ayaba imanayaanba, markaana wayba iska xaraabaysanaya, islamarkaana dhanka suuliga ayuuba u baahanaya. Mise markuu siraagal kii sangaa mid ku dhex garaacaya markuu cabsanaya ayaad leedahay dee soo celi. Kadibna markaa liigar ayaa u imanaya, waxaan odhanaya inaad caawiso ayaa u baahanay meeshan, waxa ku caada lasugu garaacay. Kadibna halkeegiiba gelayaanba. Mise markaa sangaa markuu arko waxoogaa uu ku xanaaq.
Garna sidoo kale xanaaqiibu xanaaq ugu jawaabaya Omdaas baro wala waan iska kaftamay, anagu meesha ciyaar baan soo Ligar dugu sidahay inamar iniyo ina. Marka wayba soo raaceen inantii ayuuna la sheekaysanaya. Waxaan ku oray run baan kuu sheegay, anigu hagahaga ayaaba la iyo xus obba ayaaba ku heli karaba. Waxaa la internetka baadhayay dadka hagahagada la 1% bay ka yihiin, adigoo kale wey, adigunbaa Hindiyaba kala hagahagaba oo nooc loo baahnaa. Marka kalsoonaan inaba caadi hayn ayaaba gelaysa meeshana. Marka waaba isaga baxaya, isla markaana walaalkeed ayaaba la odhanaya halkan ayayba Taaniya mid laba fadhiday. Markaana waabu xanaaqaya mise waabu imanaya. Waxaanu tusiyay videoga, waxaan odhanaya kani waaye, iyaduna markaas ma dhibiso Omdaas mid la idhaa weeye odhanaysa. Omdaaskana ila waa kiyaraa gaabdha, kiyaraa gaabdha inta u tagaaba jawaan madaxa u gelinayaan, markaas garaacayaan kuna walba jabanta ayayba saaxiibadii u imanayaan. Waxaan ku maxaa ku markaa waxa odhanaya albaabadii xidhaa hooye sina lima gelin, jawaan baa madaxa lii geliyey, markaasaa laga garaacay. Haba yaraatay iyaga maba arkaynba, bal maxay u garaacay? Marka Taaniya ayaaba soo wacaysa, islamarkaana wixii dhacay u sheegaysaa. Omdaas ayaanan been dhakada ka saaray ay odhanaysa. Isaguna markaa waabuu xanaaqaya, kuwii Omdaas garaacay u tegayaaba. Waxaanu ku odhan adeer waxba haysadkeenina, laba option oo keliya leedahay: inaad dembiga cadaysataan iyo inaad waxaan kuri ciyaarta dhirbaaxada aynu ciyaarno isbaylino oo hadhow keena laga badiyin baalka ka baxaya. Tii dhirbaaxaday dooranaya, Ligar baa ka jarayaan, isagaa mid ku celinaya, islaanta caadi ugu dul dhacaya. Haddana kii kale mid ku celinaya, islaanta caadi ugu dul dhacaya. Markay dhadhacaan kuwa dambe waxaa odhanaya adeer anagu kuma jirno, may dhirbaaxada walawada waaba la dagaalamaya. Ugu dambeyna mid meesha fadhiyeyba baaskood iska soo jiray. Waxaan odhanaya askari baan aniga isku dhirbaaxaysaana ka horaba. Marka waaba la xidhaya. Ugu dambeyna marka waaba la soo deynaya. Markaana macalinkiisa iyaaba ku xanaaqaya, waxaa odhanaya waxaad wadaa waaba markaa baa sidan ma u ahayn gees ayaa ahaa, laakiin adigu bisada yar ayaa tahay. Markaana waa uu ku xanaaqaya, waxaan odhanaya ani waxba xanaaqaaga haygula dul dhicina adeer, dantaada maad garan geesi tahay. Waxaan kuri geesinimadaada meelaha looga baahanya la kaale iskana ilo xalimooyinkan. Ugu dambeyna marka meesha waaba isaga tegayaaba. Marka hooyadii ayaaba ku xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa waxa xalimooyin jira taa waalan baad ka dooratay. Isaguna marka wuxuu odhanaya waa jeclaasada aabbo aabbo jeclaa aabbaha waa uu guulaystay, maxaa ku guulaysatay? Dhagax yar baad soo dhigaysaa in argaa waa yari dhiiba aan ku legtahay. Mana marka qolkiisa ayaa uu keenaya, waxaanu ku odhanaya ninkaas ayaan aad u taageeraa. Iyaduna marka waxa odhanaysa dee dadaal baa loo baahan, taageero keliya looma baahna. Marka Taaniya ayaaba soo wacaysa iyagoo wada fadhiya, isla markaana samaacadda furayay ku odhanaysa Taaniyana marka waxaa iska soo jaraysa maalinka dhalashada waxaa rabaa inaad ila baxsato, waqti badanna ay soo wada qaado. Mid lagula baxsan maayo, xaafadiina joog islaanta ku odhanaysa wax bilaa nidaamaatay, wiilkayga waa mashquulaysay, adiga maalinka iskoobi buufis aaday meegto asagoo ku qaadanaysa. Iyaduna waa xanaaqaysa, sharaab kulina way cabaysa, fidiyo badanna waa laga dubay, fidiyadeedina marka wayba qarxayaanba. Kadibna markaa hablihii ay saaxiibkahayn baa u imanay, waxaana ku odhan si fudud baa caan ku noqotay. Subaxii ayay eegaysa mise ummadii oo dhan buu wada hoos taagantayba. Kalena markaa Ligar hooyadii ayaa ilaalinaysa, waxaana ku odhanaysa car bax, bustaha yar ayaaba la saaraya, laakiin sidaa u saaxata meesha uu ka baxsanaya, halkii ay ku ballansanaayeen ayuu imanaya. Laakiin dhanka kale walaalkeed ayaaba ka imanaya, waxaan kuri koox watay, isla markaana waxaaba lagu odhanaya noolihii adigoo hagahaga badan ayaa rabtaa inaad ama walaashay waxaan kuri luqluqli istaagto sooba noloshan kugu hayaaba maanta. Haddii lay kaa bergi waayo waaba la garaacaya. Waxaa la odhanaya balaag hadalku dirqu kaga soo baxaya, way garaacayaan. Isaguna marka wuu xanaaqaya marka dambe. Ugu dambeyna markaa Taaniya wuxuu ku odhanaya waan ku jecelahay, laakiin walaalkeed ayaaba meesha ka wadanaya. Kadibna iyaduna waaba isaga tegaysaa, ninkiina murugo qalbigii yaraa waa uu ka jabaya. Hooyadiina marka waxay ku waxaasaan garanaya kale waa laga dul dhaqaaqay soo maa. Ugu dambeyna marka wuxuu ogaanaya inay tegaysa. Kadibna marka waabuu ka daba imanaya, waxaan odhanaya inaan miyaan qalbi lahayn, waxaan miyaanu qalbi ahayn, si qalbiga ugu ciyaari karsa waaba ku aamin. Iyaduna waxay odhanaysa been baa ii sheegtay. Been maxay? Dee inaad hagahaga leedahay maad sheegin oo sawrigii maalinkii dhammaa ku sheegadii ammaanaysay, dee maalinka ka dhaxsana maa soo jeedin, way hoos marisay. Midda kale dagas dagas baa tay, noloshiiba ballanta kaaga baxday, si aniga igu rabtaanu caan baan rabaa inaan noqdoba arina kala qari yeelina kada khalaas go'aan bay qaadatay. Isaguna marka waaba soo laabanaya aqalkii ayuuna markaa imanaya isagoo murugsan halka fadhiya, hooyadiin ulbay ka jarsa ku odhanaysa waxaa loo baahan inaad geesnimo iska baadha, isla markaana xanuunkaa dareemsa cilaha la fadhiisana. Waxaa ku yidhi xanuunkaa guul ahaanuu isticmaal, shidaal ka dhigo. Isaguna markaa sidaa ayuu sameynaya, amarka hooyadii ayuu qaadanaya, isla markaan aad ayuu tababaranaya si weeliya kaaliskaarga ayaa uu noqonaya. Ugu dambeyna marka dagaalkii kood ayuu gelaya, waa uu ku guuleysanaya. Kadibna marka waqtiguu Saanga la tartamayay ayaaba la gaadhay, isla markaana walaashii ayaaba odhanaya kii waan garaacaya dee daawo. Marka waxayba odhanaysaa Liigaro hadduunbaa bad gashaa ku yidhi bakaylayo bakayluhu loo waayay, ninka waa dib iska ilaali, waa walaalka, waa halis maanaad walaalkay maras adaan kaa dhex arkaya isagoo qalqalaca lagu soo dirin. Markaana iyadii ayuuba ka dhex arkaya si waaliyana, markaa waabuu garaacaya, waanu ka guuleysanaya. Ugu dambeyna hooyadii markaa aad bay ugu farxaysaaba. Sidaas ayuuna markaa ku guuleysanaya. Isla markaana hooyadii ayuu ku odhan halkanba wax inooga soo qabanaya, mise markaa kii meesha iibinaya alla waxaankii xaba sawir ay la gal walaalka halka soo istaag. Kadibna markaa xabad sawir ayuu la geliyay, dadku way kusoo urinayaan. Xabad wariyada ayaa arkaysa, waxayna ku odhanaysa maxaad dareemaysa? Aad baan u faraxsanay, hankaaga noo sheeg, waxaan rabaa ciyaaraha adduunkana ka qayb galo maadaama Hindiya haa Hindida maxaa u diiday meela bilaadan ahayn, waa fariid, way guuleysan karaan. Hadalkiisina markaa bulshada oo dhan baa daawanaysa, dhiirigelin bay ka qaadeen. Ugu dambeyna markaa macalinkiisa hawshaas ayuuba geliyay. Markaana dhankii maalgashatada ayuu tegayay nidaamka, laakiin waa ay kasoo diidayeen. Marka hore waxaan odhan annaga sheekada hanoola iman. Marka qiirada ayaa uu kasoo maraya, waxaan odhanaya ninkan hadduu guuleystay isagoo keliya mu guuleysanay, Hindi oo dhan baa guuleysatay, wadankeena blubla sheeko dheer buu geliyay. Iyaguna marka waxa waa si wanaagsan waan qaadanay, dee lacag baa loo baahay, money money.
Kadibna marka lacagtii waa inuu soo raadiyay. Ugu dambeyna meel lacagtii ka keenaan ayaa ay la'yihiin, mise marka iyagoo halkan ku fikiraya inbuu mid halkan kasoo dhacay. Waa kii kuusnaaya gaabnaa, kuukuus gaagaab inaba caadi maaha. Waxaaba iska soo jaray, war waxaad la ooyeysaa soo 20,000 maaha, 20,000 aniga mida wax isku nabixinayaba. Ka mid ayaaba halkan kasoo boodaya. Waxaan odhan, adiga lacagba kaama muuqatay, naftaa ku haysa, maxaad bixin? Adigaagibaa $10 la wareegaya. Isaguna xidho maam, lacag weyn baa laga hadlaa, aduu fadhiiso. Ugu dambeyna marka waxaaba waxyaaba nin taajiroo laga yaabay. Ninkiina marka waxa odhanaya diyaar ban wax walba u ahaa. Ugu dambeyna qasrigiisa ayaaba liigar ku casuumaya. Isla markaana waxa odhanaya nin la janaa tahay, wadankana uu soo baxay, waxaa loo baahan inaad wadanka uga faa'iidayso, calankiisu meel walba ka badbado, waa inaad guulaysataa, sharafta magaca kor u qaad. Ka hadalkii dhiirigelinayaabuu ka dareemaya. Ugu dambeyna dagaalkii koowaad ayaabuu gelaya, islamarkaana wacdar ayaa uu ka dhigay, inkastoo la yar soxsoxiyay, laakiin maxaa kugu taallaa? Ugu dambeyn waa uu guulaysanaya, kaalaskaarga ayuu noqonaya. Haddana markaa qasrigii ayaabuu dib ugu soo laabanaya, islamarkaana aad ayuu ugu mahad celinaya garab istaagga uu muujiyay. Isaguna wuxuu ku inantayda ayaa ku baray, inantan cid kale maha, waa Taaniya, maxay daba dhigay? Waxaa ka odhanaysaa nin caan baa noqonayaa kowdhay, sirta noosha guushaada ka dambaysa. Isaguna wuxuu odhan dee shaydaamad baan jeclaaday kowdhay, jacaylkii ba iga baxday, waa xanaaqay, waxaan go'aansaday iskiiba iloobaba. De markii dambena noloshayda ayaan awoodda saaro, adiga ay arkay. Marka waxaabuu ka leeyahay balaayaro lasoo hindhisay baati meel walba oo iga horreysa. Ka tani meesha ayay ka kaxaynaysa, hodheelka ayayna geenaysa. Waxaan odhanaysaa aniga ii mahad celisa ayayba ahayd, way aabaha ayaaba guushan qayb ka ahaaba. Ugu dambeyna marka iyadoo hadalka u dhammaynayaaba inantii laafduubanaya, isagina marka waaba la garaacaya, ka daba cararaya, is odhanaya, laakiin waa uu ka gaadhi kar waayaya. Kadibna markaa aabaheed ayaa la kulmaya. Aabaheedna markaa arrinkii ayaa uga sheekeynaya, ku odhanaya kayga yar waxaa rabay shanta xidigood inuu ka qayb qaatay, isla markaana lacagaan inaba caadihayn ayaan daansaday, markaana lacagta ayaa laygu haystaa. Isagana markaa dabagal ayaabuu samaynaya. Kadibna markaa meeshii inanta lagu haystay ayuu isaga dhigaya markaa inuu lacagtii hayay. Kadibna markaa hablihii waaba la dagaalamayaan. Marka arkay inaan haba yaraatay waxaa siin si waaliyayo garaacay. Ugu dambeyna markaa waaba lasoo laalaadinayaaba. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaaba la keenaya, isla markaana aad ayaa ugu xanaaqaya inanta aabaheed. Waxaanu ku odhanaya, bal adiga maxaa badanku soo geliyey? Wax walbana waa uu sheegaya. Waxaanu ku odhanaya inantaas marka hore waan ogaa inaas jeclaadeen, isla markaana arrinka hooyada maalinka ay tiri wiilkii inuu guulaystay ayaa rabaa, sidaa darteed bay kaaga hadhay inantani, oo waxay rabtay inaad guulaysato, iyada ayaana markaa ka dambeysay inaa ku caawiyo. Isagina markaa arrinkaa muruga ayay ku noqonaysa, isla markaana waxa uu go'aansanaya inuu soo badbaadiyo. Haddana kuwii ayaa ka daba tegaya. Kadibna mid ayaaba qabanaya nasiibkiisa. Waxaanu ku odhanaya haddii aad rabto majahaaga yar inaad igala badbaado, dhaqsa isha yaalka jooga uu tilmaamaysa. Kadibna meeshii ayaaba tegay, mise gabadhii soo laaftutay waar is odhanaya dhankeeda carar. Waxaan odhan kan waaba neef yar, abal joog joog, halkaa u soo hordisay yara fadhiisay horta. Ugu dambeyna markaa maafiyada madaxoodii ayaaba meesha kasoo degaya, isla markaana waaba marka waa ninka dhammaay u taageeri jira maafiya noqday ar inaga waynoo gaadhay. Isagii baaba markaa naxay, isla markaana waa calacalaya. Waxaan odhanaya inaad rabto aad baa ku taageera, qolkaygaan kugu sharaxay, qalbigaygaan kugu sharaxay, kor walba kugu sharaxay, adigoo iga dhex bilaabay be anu hadlayana dee dad dhan baa sugayo, March dhan ayaa uu ka maqan yahay, isla markaana waa finalkii. Kadibna markaa marka iyuu odhan inaad inantaas waa gacalsideed inaad iisu daysun baa rabaa. Okay, matanaad ka hadlayso dhimale, waar lacagta ka dira una fasax, lacag ma hayade dheer buu taagaya, wax haba yaraatee bilaash ma jiraan. Kow dhaha adeer way islaynaa, keena guulaysta unbaa la maqlayaa. Markii dhammaaya taageeri jiray ayaaba la dagaalama. Kadibna waa uu garaacaya. Marka waxa uma yeelay, isagoona markaa hadalkii hooyadii ayuu soo xabsanaya. Hooyadiina waxay ku tiri, waaree mid baa ku sheegaya kowdha, mid kastoo kaa awood badan waxa sawirataayo kii aabaha dilay oo kale, sidii inuu aabahaa dilay uun garaac kalena. Markaa mid ayaaba duubay dagaalka, isla markaana meel kasta waa uu gaadhaya, xataa kuwii dagaalka lagar sugayay kanaaba ka mashquulinayaba. Ugu dambeyna Mark waa uu garaacaya, isagoo aabahay aabahay ku celcelinaya. Ugu dambeyna Mark wuu ku guulaysanay. Kadibna Mark cunaha ayuu ku dhigay. Waxaan ku inaad aabahay sheeg, aniga iyaaba dilaya. Marka waxaa odhanaya Mark oo dhab ahaanba dee soo ninkan kuu niyeystay inaad adigu dishay, sababtaa darteed baa kuu garaacay, waabuu qoslayaaba. Ugu dambeyna markaa sidii ayaaba gacalisidiisu ugu soo daynaya. Kadibna sidaa ayagu ku guulaystay. Waa filimkuna qaabka yar xaraabaha ayuu ku dhammaanayaaba. Saaxiib waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloban aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Filimkan waxa uu ku bilaamaya gantaalo aad u badan oo Hindiya markaa kusoo daadanaya, islamarkaana arrinkaasi dhib aad u badan ayaa ay keenayeen. Kadibna markaa shir degdega ayaaba looga fadhiisanaya. Ugu dambeyna markaa golihii sirdoonka ayaaba arrinkaa ka fadhiisanaya, islamarkaana baadhitaan badan ayaaba la sameynaya. Xilkaana David ayaaba lagu wareejinaya. Kadibna markaa waxa uu ogaanaya gantaaladan halka laga soo ridaynayba Kaabuliyeenba, islamarkaana arrinkan ay argagax.